Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Agaasimaha guud ee hay-adda la dagaalanka iyo xakameynta AIDSka, mudane Axmed, iyo agaasimaha waaxda dhallinyarada ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, dhallinyarta sharafta leh kasoo qayb gashay, dhammaantiin waad salaamantiin. Barnaamijkani wuxuu ka mid yahay uun barnaamijyada kala duwan ee UNFPA ay gacanta ka geysato, weliba kuwa ay gaarka ugala shaqeyso hay-adda Somaliland Y-PEER. Y-PEER waxaanu haddii jeer barnaamijyada noocana u marinaa waxa weeyaan waxaanu aaminsannahay inay nooga fara dhudhuuban yihiin inay dhallinyarada dhex galaan oo ay la hadlaan oo ay yacni fikirkooda soo gudbiyaan, wixii hadba laga taageeri karana ay ka tala bixiyaan. Waxaanu badanaa xoogga saarnaa peer to peer educationka, oo ah in dhallinyartu dhexdooda iyagu wax isu sheegi karaan, oo intii isku age groupa, intii isku levela, intii isku heer aqooneeday, haddii jeer way u sahlan tahay inay ka wada hadli karaan waxay bulshada kusoo kordhin karaan iyo waxay caqabad u arkaan iyo waxii ay u baahan yihiin haddii jeer muxuu ahay wax laga qabta ee iyaga gaar u taabanaya. Xanuunkan HIV AIDS muddo dheer baa laga hadlayey, in badan in badan baa laga hadlayey, oo dee anigu intaan xusuustaba ah wax badanna waa laga qabtay. Runtii dowladduna dadaal badan bay muujiso, hay-ad dhan baa ayaa hawshan u qaabilsan. Marka maaha wax ayrun workshop aynu qabanay maalin iyo laba aynu wax kaga qabanayne, oo waxaa dadaalkeeduna soo socday wakhti badan oo kale oo la gelin doonaana harsan yahay. Laakiinse annagoo kaashanaynaa Y-PEER iyo dowladda Somalilandba, waxaanu aragnay kolley inaynu u baahannahay in communicationka, qaybtii communicationka la xoojiyo oo bulshada sidii loo gaadhsiin lahaa fariimaha noocani, iyagoon sensitive ahayn, iyagoon ahayn wax dadku aanay fahmayn aan ahayn, inay gaadhaan. Oo tusaale ahaan waxaa laga yaabaa deegaamada qaar ama meelaha qaar haddii la tago, dhulka aadka usii fogfog, haddii laga hadlo HIV AIDS, waxay bulshadu u aragtaa cay, in la caayey madii arrinkaaba haddii laga hadlay. Waxaa kale u arkaan dhaqan xun oo la fidinayo kale u arkaan. Marka taa in laga hortago oo dhallinyartiinan aqoon-yahankaa sida la sheegay qaarkiin abwaanada yihiin, qaarkiin laga yaabo inay wax qoraan, ee social mediahoo powerfula ku jira, inaad bulshadii fariintii gaadhsiin kartaan, haddana fariintii inay noqoto mid kooban oo cid kastaana fahmi karto. Qoraal bay noqon kartaa, hadal afka laga yidhaahay noqon kartaa. Bulshadeenna in badanoo ka mid waxama qoraan. Waa in iyadana laysla eego marka qaabkii ugu fududaa ee bulshada loo gaadhsiin lahaa fariintii. Ma idaacaddaa la marinayaa? Inteebaa idaacada gaadhi kartaa? Oo waxaa la marinayaa social mediaha? Inteebaa internet ba access u leh oo haysata? Idinka qudhiinu marka trainingka noocan aad qaadataan, dee intiina halkan joogto oo keligii bulshadii waxba ma gaadhsiin kartay, qaab nooceedu maraysaan, yaad usii sheegaysaan iyaguna markaa bulshadii dhawaaqii sii gaadhsiinaya? Waxyaabahaasoo dhan baan doonaa inaynu isla eegno. Fariimaha aynu gudbinaynay sensitivitygooda, maadaama aynu iyaga ka fikirayno, waa in mar walba guidanceka aynu haysanaa dowladda noqotaa. Waxaan ku faraxsan in agaasimihii guud ee SOLNAC inala joogo. Fariinta loogu talagalay in bulshada had iyo jeer la gaadhsiiyaa noocay tahay, tala badan waxaynu dee ka gelin doonaa oo ka tala bixin doonto dowladda, oo fariin aanay waxba nagaga soo noqonayn inay fariintii mar walba noqoto ayaa iyaduna aada iyo aada u muhiima. Marka waxaan rajaynayaa dhowrka cishe aad halkan joogtaan inaad idinka qudhiinu trainingku interactive noqdo oo aydaan noqon dhegaystayaal keliya uun intay dhegaystaan waxaa halkan ka socda kadibna albaabka ka baxee, fikirkiinana aad soo gudbisaan oo labada two way communication, maadaama communication ba ka hadalnay, in idinkuna aad hadashaan oo waxaad xaal u aragtaan aad sheegtaan, muxuu ahaayey dee facilitatorkana aqoonta aad ka kororhsanaysaan aad aada u dhuuxdaan. Waxaan mar labaad adkaynayaa un meelo badan baa dadaalku ka socdaa, siyaabo badan baa hawsha HIV AIDSka iyo wax ka qabashadeeda loogu jiraa oo dowladdu inagu hogaaminaysa. Laakiin haddana inagu tahaynu hadda xoogga saarayno ee dhallinyartiinana aan rabno inaan ku train garayna waxa weeyaan communicationkii in la hagaajiyo.
In habkii dadka loo gaadhsiinayay wacyigelintu in noqdo hab fudud, qof kastaa fahmi karo, laga dhaadhicin karo oo la fahamsiin karo uu noqdo. Waxaan xusuustaa waqti dhowr sano ka soo wareegtay annagoo magaalo ka mid a magaalooyinka Somaliland assessment ka samaynayna, oo waxaanu eegaynay berigaa bal dadku fikirka ay ka qabaan xanuunada faafa, oo dabcan kana ka mid yahay. Meel IDP aan qolo dhalinyaro geynay, waxa la focus gareynaya hooyooyinka muxuu qoysaska ah. Hooya la waraystay, su-aasha khusaysa HIV AIDSka ma maqashay, maxaad ka aaminsan tahay, muxuu yahay xanuunkani? Halkaa markaanu maraynay buu odaygii reerka oo gudaha ku jira maqlay, isagoo aada u xanaaqsan oo maqiiqan buu soo baxay oo weliba midina sitaa. Wuxuu yidhi: "Waa maxay waxaanad baraysaan dumarka ya iyo waxaanad kala hadlaysaan ee dhaqanxumadaad faafinaysa?" Waxay noqotay markaa inaan hawshu deg deg usoo gebagabayno oo isagiina aanu in badan qancino, oo dee dhibaato badan bay nagu. Marka communicationkii baa muhiima had iyo jeer, iyo qaabkii dee loo gaadhsiinayey dadkii, fariintii loo gaadhsiinayey. Marka YBirna aad baan ugu mahad celinayaa, dowladdana, wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo SOLNAC, oo midna aanu arrimahan AIDSka kala shaqeyno, HIV AIDS, midna runtii dee ay tahay line ministrygii arrimaha dhallinyaradoo dhan khuseeyey. Labadaba waan u mahad celinaynaa, hawl fiican bay nala qabtaan. Idinkana waxaan rajaynayaa markaad halkan ka soo dhammaataan trainingkan aad qaadataan inaad noqotaan ambassadors gudbiyaha dhow fariimihiiyo weliba qaabkii ugu fiicnaa loo gudbin karayay u gudbiya. Waad mahadsantiin. Asalaamu calaykum.